سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعن من يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta toddobaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
أسودا يعتلوا الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay dagaalkii Fardhidin oo dhacay iyo Daraawiishta oo soo bandhigay geesinimo iyo quwad iimaani ah. Iminka haddaynu goobtii hardanka dib ugu laabanno, markii ay jabeen ciidamadii Ingiriiska oo ay carareen ayaa waxaa eryaday fardoolaydii Daraawiishta, inkastoo markii dambe lagu amray inay ka soo haraan. Taariikhda uu dagaalkan dhacay waxay ahayd 19-kii Rabiicul Awal ee sannadkii 1319-kii Hijriyada, oo waafaqsan 16-kii bishii toddobaad ee sannadkii 1901-dii miilaadiyada. Marka laga hadlo khasaaraha Ingiriiska ku gaaray dagaalkan, waxa uu ahaa mid aad u ballaaran, waxaana laga dilay 52 askari oo uu ku jiro Kabtan Fidraga oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada hogaaminayay, halka laga dhaawacay 30 kale oo uu ka mid ahaa sarkaal la odhan jiray Dignison. Dhanka mujaahidiinta waxaa laga dilay 103na waa laga dhaawacay. Ha yeeshe ee hubka ay mujaahidiinta furteen waa 62 qori oo xilligaasi casri ahaa. Daraawiishtu mar walba waxay ku tashanaysay inay gumaystaha ka furato hubkii ay kula dagaalami lahayd.
كنا جبالا في الجبال وربما سرنا على موج البحار بحارا.
Guushii mujaahidiinta uga soo hoyatay dagaalkii Fardhidin waxay Ingiriisku ku noqotay mid uu qaadan waayey oo ceeb iyo fadeexad u soo jiiday. Sidaa darteed waxay maciin bideen dagaalka dhanka dicaayadda ah. Durbadiina waxay bilaabeen inay inkiraan wixii gaaray, taa beddelkeedana ay sheegtaan inay gebi ahaanba baabi'iyeen Daraawiishta. Si loo beeniyo arrimahan loona shaafiyo quluubta mu'miniinta ayaa waxa uu sayidku sameeyey dhoolatus milatari, isaga oo hogaaminaya 350 mujaahid oo fardooley ah iyo 1000 askari oo lugta ah ayuu ka soo baxay saldhiggiisa. Dhowr maalmood oo xiriir ahna waxa uu degganaa halka loo yaqaano Laasadaar. Dhoolatuskan ayaa waxa uu beeniyey sheegashadii Ingiriiska. Haddaba dhoolatuska ay sameeyaan ciidamada muslimiinta ayaa waxaa la tilmaamaa inuu xambaarsan yahay fawaa'id badan. Sheekh Suldaan Maxamed Aale Maxamed.
Muhiimadda uu yeelan karo dhoolatusku waxa weye cadowga cabsiintiisa hadday tahay, waa nin cadowga u baanaya taatikadaada, qaabkaad u dagaalanto, si aad wax yeesho. Mar kasta oo tababarkaagu bato, waxaa yaraan doona khasaarahaaga dagaalka. Nin kasta oo tababarkiisa u bato, cadowgiisa ka shiish badanayaa, wuuna ka taatika badanayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa nin kasta oo taatikadiisu badataa, waxaa yaraada khasaarihiisa dagaalka. Nin kasta oo manyofarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa wakhtiga dagaalka uu bataa, isagana waxaa yaraanaya khasaarihiisa. Dhaqdhaqaaqa waxa weeye qaabka aad u dagaalamayso. Ciidankaaga muwaajahadana waa in dhaqdhaqaaqiisu bataa, waa in meel kaliya lagu soo hagaagin. Galgalashadiisa iyo dhufiis qodashadiisa iyo meeluhu isku beegaya iyo gabashadiisu waa inay badataa oo cadowga aanu helin. Marka inuu cadowga dhabarjebin iyo qanaasiin iyo wax allaa wixii Ilaahayna baray inaan kula dagaalanno waa laynooga baahanya. Marka tababarkaa iyo mataan dhoolatusyaduna waa shay aad u muhiim ah oo ciidanka raqbo geliya, cadowgana naxdin geliya weeyaan.
كنا جبالا في الجبال وربما سرنا على موج البحار بحارا.
Dhoolatuskii ay sameeyeen Daraawiishta waxa uu sidoo kale xaqiiqda u soo bandhigay qabaa'ilkii shisheeye kalkaalka ahaa. Xaaladda aynu hadda nool nahayna waxay shisheeyaha iyo kuwa la socdaa hiba aad u dhibsadaan inay arkaan muuqaalada ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ah oo wajahaya isbahaysi ka badan kii uu sayidku la diriiray.
Tusaale waxaa loo soo qaadan karaya Ismaaciil Cumar Gelle oo ah madaxweynaha Jabuuti, kaasoo ciidamadiisu ay qayb ka yihiin duulaanka uu shisheeyuhu ku soo qaaday waddanka Soomaaliya. Waxa uu si cad u muujiyey inuu dhibsaday muuqaalada ciidamada mujaahidiinta.
Marka dee uu ninka wariyuhu uu sheegayo ciidanada buu odhanayaa, Shabaab buu odhanayaa, waa argagixiso ma odhanayo, ma yaraynayo. Dagaalkii terrorismiga lagula jiray wuu ka hadhaya, taasna dhibaatay keenaysaa, cabsi rucbiba kolkaasaa lagu tusayaa sawir ay dariis qurux badan sitaan oo ma garanaysaa ay rasaastii ay ka badatay oo dee argagixisada kartideedii dhammaanteed ay u dhan tahay iyo xooggeygii iyo itaalkeediiba. Ciidankii Soomaaliduna wuxuu leeyahay xabad uu aaba uu leeyahay kolkol.
اليوم يومك يا فتى، عزما كما عزم الملوك، عزما كعزمة حمزة وأسامة وابن الوليد، فالصبر والعزم القوي وسيلة النصر.
Dagaalkii Fardhidin markii uu dhacay kadib, Ingiriiska ciidamadiisu waxa uu ku ururshay Nugaal si uu uga fiirsado tallaabada labaad ee uu qaadi karayo. Suweyne oo ciidamadii Fardhidin iyo kuwii ka dagaalgalay Afbakayle madax u ahaa ayaa markii uu arkay awoodda daraawiishta iyo kalsoonida ay ku qabaan naftooda, dagaalna heegan u yihiin, Soomaali oo dhanna in gumaystaha lala diriro ugu baaqeen, waxa uu dowladdiisii u qoray xog waran gaaban oo uu kaga faalloonayo sheekha xaaladiisa iyo daraawiish khatarta ka soo socota. Warqaddiina waatan iyada oo Soomaali loo tarjamay.
Anigu waxaan la yaabsanaa khatarta dhaqdhaqaaqa ciidamada Daraawiishta. Inta aan arag ciidanka sayidka oo dagaalamaya, ma aanan malaynaynin in jaceylka diinta Soomaalida sidaas oo kale u saameynayo. Anigu waxaan ka hadlayaa Daraawiishta sayidka raacsan ee aabba iyo hooyo iyo qabiilba xooray, iyagoo raacay caadadii Daraawiishtii Suudaan. Erayo baaqi ah bay lahaayeen, duub cadna waa xiran jireen, wardii iyaga khaas u ahna waa lahaayeen, waxayna ku dhaarteen inay hanti adduun oo dhan tuurayaan. Run ahaan in badan oo daraawiishtaas ka mid ah ayaa sayidka u raacay inay xoolo dhacaan. Hase ahaatee waxaa jira rag badan oo jaceylka diineed u raacay. Raggaasi waxay ahaayeen kuwii madaxda ahaa ee qaarkood lagu laayay Fardhidin iyo sariibadii Makniil. Markii ragga qaarkii ay dagaalkii Fardhidin ka carareen, raggaas waxay ahaayeen kuwii haray si ay dagaalka u wadaan ilaa iyo ugu dambaysta, waana la wada toogtay. Intaanu weerar ka wadnay, markaanu qoraynay magacyadii raggii cadowga ka dhintay, waxaanu ogaanay in badankoodu soo xajiyeen oo xujey iyo culummo ahaayeen.
Intaasi kadib waxaa dhacay dagaalkii Beerdhiga. Beerdhiga waa goobtii saddexaad oo goobaha waaweyn ka mid ahayd. Waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Xodayo oo Gaalkacyo waqooyi ka xigta, una jirta qiyaastii 70 mayl. Dagaalkii Fardhidin oo aan horay uga soo sheekeenay kadib, Daraawiishi waxay u guurtay hawdka dhinaciisa koonfur iyo Mudug xaggiisa sare. Dantay ugu guureenna waxay ahayd tigaaddii oo dhankaa u badatay iyo iyaga oo ku tala jiray inay dagaal isu diyaariyaan. Awjaamac Cumar Ciise ayaa sawir ka bixinaya sida uu markaasi xaalkoodu ahaa.
Xoogaa jilaal baa dhacday, xagaa kulul bay noqotay. Roobab baa waxay ka dayeen xaggaa iyo Mudug. Daraawiishi waa guurtay, waxay degeen toga Erago la yidhaahdo oo xagga Mudug u dhaca. Meel keliya haddee ma wada degiyin, arla dhan bay isku ballaarinayaan. Erago iyo Roox iyo maaragtay muxuu Xodayo iyo bismillahi raxmaan raxiim, arladahaasoo dhan bay Daraawiishi degtay. Markaasna waa libaysan yihiin oo liibaan baa Ilaahay u dhiibay. Xooluhu waa badan yihiin, farduhu waa badan yihiin, raggu waa badan yahay, dhinac walba waa looga imanaya. Halkaasay degeen.
يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء، يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت.
Ingiriiska dhankooda dagaal bay mar kale u diyaargaroobeen. Xaalkoodana sidii hore ma ahan oo taxadar badan ayaa ka muuqanaya, maadaama ay dagaaladii hore ku barteen Daraawiishta. Xaaladda cabsida ah ee soo wajahday Ingiriiska iyo ciidamadooda mar kale loo diyaarinayo dagaalka ayaa waxaa lagu falanqeeyey shir ka dhacay magaalada London, sida maantaba markii ay xaaladda ku adkaato ay halkaas mu'aamaradahooda ku soo maleegaan.
Waxaa halkaa dhacday Ingiriiska inuu gadaal isugu noqday, in la ogaaday wadaadka inaan sahal lagu qaban karin, dagaal lala galana in lagaga libaysanaynin. Waa kuwa hadalkii ku daray: waa nin siduu u cararo yaqaan, waa nin siduu u dagaalamo yaqaan, waa nin siduu kuusoo hujuumo yaqaan, Waa nin markuu ku weeraro siduu kaaga fakado yaqaan. Waa nin meeshii galabta aad ku ogeed aanan berri ugu imanaynin. Waa niman ilaaladu haleele. Dhinac walba markay ka eegeen waxay yidhaahdeen wadaadku iyo raggiisu waa kulul yihiin, sahal laguma qaban karo. Waa tii fadhiga loo fadhiistay. Tale waxaa lagu gooyey wadaadka infalawoonsadiisa iyo kulaylkiisa iyo dacayadiisu intayan koonfur iyo webiga gaarin waa in laga hor tagaa.
Inkastoo Suweyne golaha sare ee ciidamada Ingiriiska si aada looga soo canaantay sababta ciidamadooda Fardhidin loogu jebiyey awgeed, ayaa haddana hub, ciidan iyo wuxuu u baahnaa intaba loo soo diray. Waxaa amar buuxa lagu siiyey inuu Daraawiish ku duulo. Suweyne Cawar ayaa degay qorshe ah inuu mujaahidiinta ka weeraro jihada waqooyi, halka bari iyo koonfur uu u kala diray Xabashida iyo dabadhilifyo Soomaali ah. Ujeeddada sidan loo sameeyey waxay ahayd in Daraawiish go'doon adag la geliyo. Xilliga la ballamay in duulaanka saddex geesoodka ee isbahaysiga ah la qaado waxa uu ahaa waqtiga dayrta.
جاء الصليب بعده وعتاده وبكل قوات الدمار يزود.
Sayidka oo qorshaha Ingiriiska ka war helay ayaa isugu yeeray guddiga caskariga ee Daraawiishta, waxaana uu hordhigay in saddex qorshe ay mid ka doortaan. Kow, in ciidamada Daraawiishta ay dhaqaaqaan si ay u wajahaan ciidamada Ingiriiska ee saldhigga ka dhigtay gobolka Nugaal, inay duulaan ku qaadaan Xabashidii ku sugnayd Hawd, iyo tan saddexaad oo ah in ciidamada Daraawiishtu sii joogaan xaruntooda Mudug ayna sugaan inta uu isbahaysiga colkiihii soo dhaqaaqayo. Wadatashi iyo gorfayn dheer kadib, lajnada caskariga waxay ka hortimi labada qorshe ee hore, waxaana hoosta laga xariiqay in lagu sugnaado saldhigga Mudug si aysan dhabarka dambe ugala kulmin weeraro kadis ah oo shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka uga yimaada. Si loo dhaqangeliyo qorshahan, waxay Daraawiishtu qaadeen olole gudaha ah oo lagu ugaarsanayo dadka xidhiidh hoosaadkala leh Ingiriiska, waxaana hawshan u kacay 2000 oo askari oo Daraawiish ah, kuwaasoo soo qafaashay maleeshiyaad badan, qalcadooyinna ka soo burburiyey taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii tobnaad ee 1902-dii miilaadiyada.
عزما كما عزم الجدود، عزما كعزمة حمزة وأسامة وابن الوليد.
Daraawiish markan waxay garowsatay inuu aad u soo dhowaaday wakhtigii dagaalka. Waxay wajahayaan isbahaysi ka tiro iyo ka hub badan, laakiin waxay tala saarteen Allah subxaanahu wa tacaala.
اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، سريع الحساب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز.
Allah subxaanahu wa tacaala markii ay isku dhuldhigeen addoomihiisa waa uu u gargaaray. Ciidamada Xabashida oo soo dhaqaaqay si ay goobta dagaalka u soo gaaraan ayaa waxay ka lumeen waddadii saxda ahayd, wuxuuna socod kula dheeraadaba waddada ayaa waxaa uga hor yimid nin reer baadiye ah oo ka soo jeeda qabiilka reer Cali. Xabashida oo ay tiradoodu dhammayd 20,000 oo askari, islamarkaana uu hogaaminayay korneel Ingiriis ah oo lagu magacaabo Major Bill, ayaa waxaa la soo gudboonaaday daal iyo harraad. Sidaa darteed waxay ninkii weydiisteen wax ay ku oonbaxaan. Wuxuu u sheegay oo uu farta ugu fiiqay geed biyo leh balse sun ah. Markii ay isticmaaleenna waxaa halkaasi kaga dhintay askar badan. Sidaa darteed tani waxay ka dhigan tahay inuu Allah Daraawiishta ka feeday laba jiho oo ka mid ah go'doonkii lagu soo rogayey, waxaana soo haray oo keliya ciidamadii Ingiriiska oo ka soo socdaalay jihada waqooyiga. Hogaamiyihii ciidamada Ingiriiska Suweyn oo ka war helay waxa ku dhacay ciidamada Xabashida iyo kuwii la socday ee dabadhiilifyada ahaa ayaa dareemay walwal iyo cabsi weyn. Waxaana xusid mudan markii horeba isagu kumaanuu soo talagelin inuu keligii la dagaalamo muslimiinta, waxaana ku dhashay waa cusub maadaama uu Allah hasiimo iyo jab ku riday labadii garab ee kale ee uu ku tashanayey. La tashiyo uu ninkan la sameeyey saraakiishii la socotay kadib, waxa uu go'aansaday inuu Daraawiishta uga hormaro goobaha biyaha laga helo, tan oo ah qorshe milatari oo ciidankii ku hormaraa inta badan uu awood u lahaanayo inuu maamulo geedi socodka dagaalka. Gumaystuhu isaga oo isku kalsoon, ilaaladii garwadaha u ahaydna hor socoto, ayuu kaliisha bartamaheedii Hawd soo dhambalay oo togga Erago xagga sare kaga soo dhacay.
Isaga oo raabe isu daba jooga ama u kala socda ayaa waxa uu saldhiggiisii ka ootay meel la yidhaahdo Sallax Erago oo Ceelka Roox waqooyi galbeed kaga aadan. Daraawiish iyaga oo dagaal u darban, colkiina tallaabo tallaabo ula socda, ayay ciidankoodii afar madax ka dhigeen oo xaruntii iyo xoolihiiba halkii colka laga filayay uga dibadbaxeen. Ilaalada iyo wararku waxay xarunta u soo gaarayeen si isdabajoog ah oo dhaqso leh. Dhaqdhaqaaq kasta oo colka gumaystaha samaynayeyna way kor joogeen, aadna waa ula socdeen. Daraawiish qaarkood waxay ku warrameen inaanuu Ingiriisku ogayn kana warhayn in arrimihiisa lala socdo, dagaalkiisana laga digtoon yahay. Nin kastaa ha gabbado, nin kastaase ha goodiye. 5-tii bishii Shacbaan ee 1320-kii hijriyada oo ku astaysnayd 6-dii bishii Oktoobar ee 1902-dii miilaadiyada ayaa jilibka la isku dhigay balliga la baxay Xodayo, iyadoo ammintu aroor tahay. Dagaalkaas waxa uu socday tan iyo habeenkii gellinkiisii dambe.
يا فارسا عافى القعود منعما، ورأى الجهاد حياته فتقدما، رفض الخنوع بذلة حتى غدا في ساحة الأبطال سيفا ملهما.
يمضي لسان الحال منه مسدد، بالعزم ينطق في الورى مترنما. إن ضج صقع من أراضي أمتي، سارت له روحي وجادت بالدماء.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa uguna saamaynta badnaa marka laga hadlo loolanka halganka ee dhex maray Daraawiish iyo Ingiriiska, waxaana uu Allaah maalintaasi guul ugu deeqay mujaahidiinta. Suweyn Cawar hawadii uu qabayna waa beenowday, hub iyo maal wuxuu watayna gacanta Daraawiishi ku dhigtay. Cawar naanaystaa oo dabadeed Suweyn loogu magacdarayna maalintaasay baxday. Xabbad nin Darwiish ahi soo riday ayaa isha kala baxday, saa isagaa galabsaday e.
اضرب ضربتك المنتظرة، اضرب اضرب واقتل ما شئت من الكفرة.
Wixii Fardhidin ku qabsaday wax 12 jeer ka daran ayaa dagaalkii dambe gumaystaha ka qabsaday. Ciidamadii Ingiriisku khasaarooyin aad iyo aad u weyn habaa dagaalkaasi loogu geystay, rag iyo maal badanna goobtaas waa ay ku waayeen. Taliskoodiina waxay ku noqotay waxaan la filaynay iyo sharafdhac weyn. Balqabso oo waxaa dhegta dhiigga loo daray 1000 iyo dheeraada askar iyo saraakiil isugu jirta. Waxaa laga dhaawacay 90 ay badankoodii isla goobta ku dhinteen markii dambe.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون.
Waxay Daraawiish goobtaasi gumaystaha kaga furatay 995 qori iyo boosashkooda, 400 oo rati oo rasaas iyo sahay ku raran tahay, laba madfac oo waaweyn iyo laba qori oo ah kuwa girligaanka loo yaqaano. Dhanka Daraawiishta waxaa dagaalkaas maalintaasi looga dilay 430 mujaahid, dhaawacuna waa 190. Haddaba Sheekh Mahad Abuu Cabdiraxmaan ayaa qiimeyn ku sameynaya natiijada dagaalkan.
Markaan labada dhinac dagaalka isaga hortimid aan marka hore suurad ka bixiyo, Ingiriiska niman isla qabweyn waddanka u soo galay inay gumaystaan, ahdaaf siyaasiga waaweyn lahayd, kana caraysnayd labadii dagaaloo hore iyo dhibaatadii soo gaartay, duulaankaas soo qaaday. Marka duulaankaas waxaan ku shabihi karaa ciidankii 10,000 ahaa ee kusoo duulay magaalada Madiina ee uu Ibliisku soo qababaaliyey ama soo ambabixiyey uu lahaa: laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum. Maanta cuddada aad sidataan iyo cadadka aad tihiin wax walba waa dardaraysiin, hore u socda, safka idinkula jira. Shabahaasay leeyihin niman caraysan oo ka dabaaqtamaya dhibkii soo gaaray labadii dagaalo hore. Dhanka kale mujaahidiinta marka aad fiiriso, Sayid Maxamed iyo Daraawiish u jilib xiran liiclaa'i kalimatillaah, garanaya hadday dagaal galaan masiirkoodu halka uu ku dambayn doono oo ay u caddahay, oo ah hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Maxaa intaa usii dheera? Tajrubay galeen, cadowgan kusoo duulay way fahmeen labadii macrako waaweyn, macaarigeed iska jirto munaawashaada, laakiin labadii macaarigii waaweyneed la soo galeen labadaba waxay ka fahmeen colka layshayo iyo macnihiisa iyo qaabkiisa iyo wuxuu ku dagaalamay. Waxay marka kasii siyaadsadeen yaqiin, hadday khabarka helaan inuu cadowgii soo baxayna Qaacida meeshan u taallo oh, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ciidan xoog lahaa soo baxay, xagguu soo maray. Waxa ilan mugta propagandadu waa dagaalkaas ay ka mid tahay qaybihiisa. Ayaga waxaa meel u taalla xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Niman marka sidaa ku taagan bay ahaayeen, macluumaadkoodii haysteen, colka soo socda way ka warqabeen, siduu u soo socda waa fahamsanaayeen, wayna ka diyaar garoobeen. Marka labada daraf sidaasaa loo kala duwanaa. Xagga ictimaadkana waxa weeyaan qoladaasuna hubkooda iyo cududooda iyo awoodooday ku xisaabtamayeen, halka dhanka kale Sayid Maxamed iyo raggiisuna ay ku xisaabtamahayaan in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idin garab istaago cid idinka guulaysan kartaa ma jirta. Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Qaacidooyinkooda waa kaas. Ilaahay soo addoonkiisa kuma filna balaa. Waxa la isku cabsi geliyay marka waxa weeyaan ciidanka faraha badan iyo teknikada la wato iyo gaadiidka iyo waxa weeyaan, waana meesha runtii la dhihi kara ma ashbaha albaarixata bileyl. Intaynaan dagaalka guda gelin, qadiyadaasi waxay u khuduucaysaa dagaalka maanta aynu ku jirno. Nafsa shay waay. Ciidanka maanta muslimiinta iyo mujaahidiinta kusoo duulay waa ciidanka isbahaystay oo isu arkahaya, maadaama ay cirkana diyaarada ka wataan, dhulkan ay taangiya wataan, inay balaayan yihiin. Mujaahidiintuna waa kuwa Ilaahay ku xiran, ictimaadkooda uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Macaarigtii la galay wadciga waqtiga aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaad buu ka soo saaray. Cadowgii intaa tira la eka aalaadkaa faraha badan watay inuu maanta waxa weeyaa naftiisii meeluu kula gabada la'yahay, isaga cunadiisii inuu raadsan la'yahay, xaqiiq waay. Marka laba daraf oo ishaysaba taariikh iyo maarata yani meel loo tiri ayay leeyihiin. Marka jihaadkan maanta socdaa waxa weeyaan wuxuu garabka ku hayaa jihaadkii Sayid Maxamed wey. Duulaankan gaaladu ay wada maantana wuxuu garab ku hayaa duulaankii Ingiriisku uu Sayid kusoo qaaday. Haddaan marka macrakadii u laabanno, labadaa darafoo sidaas kale ah way waxay macrakadu dhex martay. Waxaa marka la wariyaa in ciidankaas ay fooda isdareen meeshii la xodayo, halkaa waqti aroor horaana la isgalay, dagaalkuna uu dheeraaday oo ilaa habeenkii xilli dambeba u gaaray. Meeshaa marka runtii dagaalka culayskiisa meesha laga dareemahayo waa marka meeshaas markaad fiirso xusuusta waxaa kusoo dhacaysa macrakat alqaadisiya oo runtii islaamka taariikh weyn u leh, oo dagaalkaasu markii waagu baryey ilaa habeen barki isgaraacay oon xitaa la is arkayna mararka qaaro aad yani marka taariikhda Qaadisiya laga sheekaynaya aad la yaabayso, Leylat alhariir iyo magacyadii la bixiyo waay, shanqarta iyo dadka afkooda kasoo baxaysa iyo guuxa faraska afkiisa ka baxaya iyo seefta iyo seefta isku dhacaysa biriqdeeda mooyaane maba la isu jeedaba. Shabah buu marka dagaal kula leeyahay aad moodaa. Sayidku marka dagaalkaas uu meesha ku galay Beerdhiga ee waagu markuu baryey ilaa habeen barkii la isjafahay, yani dagaalku inuusan sahlina waad garanaysaa. Bal waxaa la dhihi karaa macaarigtii ugu adkayd ee Ingiriiska iyo mujaahidiinta dhex martay yay ahayd baa la dhihi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkaas wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu Sayid Maxamed iyo ciidankii uu watay mujaahidiinta inuu guushii iyo libintii siiyey, cadowgii iyo hamigii ku jiray iyo aargoosigii iyo ciilkiina meel cidla ay kula dhaceen. Mujaahidiintiina fanqalaba binicmati min Allahi wa fadlin ay ka dhacday.
سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta toddobaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا.